Halkani waa Qarannimo Online oo aad nooga barateen inaan idiin soo gudbino barnaamijyadii xiisaha lahaay oo aad nooga barateen. Maantoo bishu July ay tahay 6, 2008-da. Magacayga waa Cumar Maxamed Faarax. Maanta waxaa barnaamijkeena marti noogu ah Cabdifataax Aadan Warsame oo ku magac dheer Marayare ama Cabdifataax Marayare, oo aan ka wareysan doono arrimo la xiriiro carruurta Soomaaliyeed oo waddankan intooda badan dhibaato aad iyo aad u weyn ku qabo markii ay soo gaaraan da'da qaangaarka ama ay ku dhow yihiin. Cabdifataax, adigoo aad iyo aad u mahadsan waktiga aadna siisay, waxaad noo soo koobtaa waddankan sida aan la socdo. Adigoo aad u yar ayaa timid, maadaama aad tahay nin aad u firfircoon oo activist ah oo yacni inta badan dhalinyarada dhibaatooyinkooda mar walba ka doodo ama u taagan in aad caawiso. Bal noo soo koob noloshaadii waqtiga waddankan aad timid ilaa hadda.
Asalaamu calaykum, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marka ugu horeyso Qarannimo Online oo isiisay fursaddan qiimaha iyo qaayaha leh oo aan maanta maaragtay aan oga hadlayo, aan oga hadli doono haddii Ilaahay nafta igu simo, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxa maaragtay ay ku sugan yihiin. Aniga Cumar walaal, waddankan waxaan nimid 1986. Alxamdulilah, markaan imaanaya waxaan ahaa already nin maaragtay ka imaaday waddan maaragtay alxamdulilah oo Soomaaliya oo maaragtay oo dhisan oo fiican, burbur ma jirin. Waxaana kusoo koray bay'ad oo maaragtay oo aniga waalid iyo maaragtay ii joogeen. Waalidkii markay dhinteen, aabay oo hooyada Allah naxariisto, waxaan lahaa waalid kale. Waxaa waalid ii ahaa, Cumar, aniga dadkii xaafadayda, dariskii, macnaha hooyooyinkii, macnaha aabihii khalad ma samayn karin. Marka alxamdulilah weli waxaan qabay maaragtay macnaha aniga ahaan markaan waddankan imaanaya waxay igu duubneed dhaqankayga Soomaaliga iyo saan Soomaaliga joogay. Alxamdulilah, imaatinkayga inta markaa imaaday yaraantayda, alxamdulilah, maaragtay waddankan dhib badan ma jirin. Although dhib uu jiray, macnaha Soomaalida annaga intayn inta joogtay mana saameyneynin ilaa iyo maaragtay hadda mar dhoweyd maahane. Alxamdulilah, ja markaan anuu nin weyn aan joogayba, alxamdulilah.
Cabdifataax, adigoo aada u mahadsan, sida aan ognahay waddankan carruurtii ayagoo yaryar la keenay waktigii, waxaan filayaa 90-kii wixii ka dambeeyay ayaa ummadda Soomaaliyeed aad iyo waddankan ugu soo badatay. Carruurtii waktigaas la keenay ayagoo ama 2 jir ah ama 5 jir ah ama wixii markaas da-dooda ka hooseysay ee maanta ku qaangaaray waddankan, yacni carruur badan ayaa maanta ku dhibaataysan dalkan gudihiisa oo runtii especially magaalada Toronto oo inta badan la leeyahay carruurtii xabsiyada ay ka buuxaan, ee qaarkood booliiska ayaa mar walba xiro ayagoo maaragtay dambiye loo sameeyey maaragtay kala duwan. Marka waxaad noo sheegtaa maxaa dhaliya dhibaatooyinkan carruurta ay ka cabanayaan ee mar walba ay leeyihiin maaragtay booliiska ayaa nagu hayo, maaragtay iyo ayaga iyo waalidiinta maaragtay intaba maaragtay ay runtii ay ka cabanayaan? Maxaa dhalay dhibaatooyinkaas?
Walaal, dhibaatada horta aad ay u badan tahay, umana malaynaya Cumar oo maaragtay intaan aan kusoo koobi karo. Dhibaatooyinka carruurteena maaragtay face gareynaya ama haya, waxa ugu weyn waxaa ka mid a waa bey'adda ay ku nool yihiin ama environmentka ay ku nool yihiin ayaa aalaba ugu wacan dhibka soo gaaro. Aniga waa xustaa maaragtay 90-gii ka hor waddankan dadka madowga aadan oola yaabi jiray dhibka ay ku sugan yihiin. Maanan ogeyn mana garwaaqsan markaas in waddankan uu ahaa dabin la isku dhigaayo ama trap. Marka dabinkii ayaa naloo dhigay, dabinkii ayaan ku dhacnay. Aniga saan ka warqaba hadda March 14, Allah naxariistay Cabdikariim Yare, waa Cabdikariim maaragtay Xantri walaayo wiilkiisii iyo shantii wiil lala toog, macnaha lala tooganaya habeenkii. Ilaa iyo hadda dhaawaca iyo dhimashada waxay maraysaa saddex dhimasho ah. Hadda maanta bisha waa July 6, waxay maraysaa saddex dhimasho ah iyo 14 dhaawac ah ayay maraysaa.
Marka aan kaan dhex galo, 14-kii Maarso ilaa 6da July oo maanta aan joogno, waxaan maraynaa 15 carruur ah in yacni la toogtay, laakiin saddex ay dhimatay, inta kalena maaragtay ay ka badbaaday, laakiin qaarkood ay dhaawaca halis yihiin sida aad noo sheegtay.
Ha, laakiin mid baan carruur ahayn, nin wiilka hadda ugu dambeeyey oo Nin weyn waaye, Allah yarxam raximiin.
Oo nin weyn ah.
Maaragtay meydkiis waxaa laga helay Lakeshore laga helay. Dhibna face gareynayo waaye oo ku kala qaadaya. Marka Cumarow, dhibkan oo na haysta muxuu yahay? Marka dhibkan na haysta wuxuu yahay, kow, aabbihii iyo hooyadii waddankan sidee ugu nool yihiin waaye. Aniga bilmathal waxaan ku koray, ku dhashay Ceel Hindi. Aabbahay wuxuu ka imaaday xaafad shanaad uu ka imaaday. Aabbahay Ceel Hindi markuu i keenayay ama Soomaaliya Hurdaag ama Xamar markaan ku dhalinayay, aabbahay ma igu khasbi karo Macnaha aniga waxaan ka imid gobol oo ka baxsan Xamar, dhaqankii inaa lahaatid waaye gobolka aan ka imaaday. Maxaa yeelay meesha keen dhaqankeediaan lahaanaya. Ilmihii inta annagaa keenay, waa ku dhalnay bardo, ilmihii inta waxay lahaanayaan dhaqankii waddankaanay lahaanayaan. Marka waalidiinta maxaa ku habboon? Marka khaladka xaguu ka imaaday? Khaladka wuxuu ka imaaday aabbihii iyo hooyadii as a unit ma u shaqeynayan? Ilmihii ma laga warqabaa? Cumarow, kow markaan imaanayna ilmaha, annaga ilmaheena waxaan kala cararaynay ilmahan Jamaican naga duufsanayn, caddaanka halaga ilaaliyo, yac ka dheh, guriga ku hay, ilaali, waxaas dhan waa la sameynaya. Waxay u gudubtay, Cumarow, Soomaaliyaan nahay, bardu Soomaalida qabiil ma ka maqno, qabiil hebel cunugaas ha laga ilaaliyo cunugeyga. Maanta waxay taagan tahay, Cumar, markaan runta kuu sheego oo from the bottom of my heart aan ka hadlo, in carruurtii waxaa maanta aa kala cararaysaa walaalkaa adiga ama in adeerkaa ilmihiisa, waa ilmihii walaalaha ahaayeen ama ilma adeerka ahaayeen aa kala ordiyay, because waxaa waaye dhibka wuxuu ka imaanayaa cunugaagii adiga adoo dadaalayo, aabbo fiican ama hooyo fiican ah, khaladka wuxuu ka imaan karaa ilma adeer, ninka qofka ilma adeerka tihiin ama walaalka adiga Ama derisku ka imaanaya.
ama deriska aad tihiin.
Marka cunugaagi cunug waxaa waaye oo ku dadaashay oo bookisha oo cunug oo macnaha iskuulka ku fiican oo Qur-aanka iyo diintii aa bartay, laakiin cunug kala imaanaya. Environmentally annaga xaggee u badannahay waa Soomaalidana. Soomaalidana waxaan caado ka dhiganay oon jeclaysanay, xumaana ma iga aha, and I hope inaan qof Soomaaliya maaragtay guryahaas degan inuusan khalad iga fahmin. Guryahan la dhahayo guryaha dowladda, Cumar, waa disaster. Waa jira waalidiin badan oo fiican oo guryaha dowladda ciyaalkooda oo jaamacada ka baxeen oo fiican, laakiin waxaa loo baahan yahay waalidka noocaas oo kale guri dowlad waa deganaan karaa. Waalidka cunugiisa ku dhegan oo movie hadduu aada la aadayo, cunugiisa hadduu banaanka u baxo la baxaayo, yes, waa ku badbaadaya. Laakiin in reality macnaha carruurteenna numberka ugu badan oo xabsiyada ka buuxa waaye. Systemka waddankan saasaa loo dhisay. Waxaa loo dhisay cunuga caddaanka ah ee ku nool farmka inuu imaado oo cunugii macnaha madowga ah, madowgii annaga Soomaaliya nahay, yaan been isku sheegin, waa madownahay, dad madownahay waddankan macnaha. Marka waxaa la rabaa cunugii caddaanka ah waddankan macnaha iyo cunugaaga oo isku mar ku dhashay, cunugii farm boyga ahaa inuu imaado oo jaamacad aada ka baxo, lawyer oo noqdo ama police officer oo noqdo ama whatever uu noqdo, in dhakhtar uu noqdo. Laakiin cunugaagi in hadhow macnaha trapkaas lagu dhigay ama maaragtay dabinkaas lagu dhigay inaa ku dhacid, so that cunugaaga marka wuxuu shaqo siinayaa cunugaas caddaanka ahaa ee isku da'da ahaayeen. Laakiin unfortunately opportunitygii maysan wada helin. Maxaa dhacay? Annakii ma ka fiirsanin. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaan ka fiirsano meeshaan degana waxaa naga khaldan. Ilaa 1990 nineties markaan imaanaynin ilaa 2000ki dhibkaan nama haysan. Now shootingka is like Soomaaliya iyo inta waxay isdhaanta male. Markaan Ilaahay ka cabsado, macnaha xabaddan socoto oo ciyaalkeena wada aadayso, maxay ku imaataa? Isweydiinaya, Cumar. Marka waxay ku imaataan rabaa inaan ka hadlo. Marka anaan kuu sheego waxay ku imaatay, waxaan rabaa bal tusaale yar inaan soo qaato. Cumar, labada xabo, brother, oo bal gacantaada ku qabo, tus bal kaamirada waxay tahay.
Waa laba kaniini oo aan ugu talagalnay maaragta in aan tusaale usoo qaadano. Marka noo macnay bal macnaha ka dambeeya.
Okay, kiniiniyaashan waa kiniini waaye, laakiin on the street waxaa intaas la eg waxaa la dhahaa crack, dhagaxa loo yaqaano crack drug waaye. Marka ciyaalka ama dadka wax gado waxay u yaqaanaan intaanoo kale dime. Waxaa arkaysaa ciyaalkeena maantay macnaha waxaa ku jiro kuwo badan, number badan oo ciyaalkeena ah, magacooda waxaa la dhahaa kuwa baacmishirkan sameeyo oo drugs ka sameeyo, magaca streetka looga yaqaano waxaa la dhahaa runner. Runner, Cumar, means cunugaaga asagoo guriga kuu joogo, nin weyn aniga adigana la eg ama naga weyn oo na dhali karo, cunugii darisku kula degan yahay ninkan, laakiin ninkan waa drug dealer waay, waa nin xaafadda degan waay. Ma taqaanid, cunugaaga wuxuu ku bilaabaa inuu recruit gareeyo markuu jiro 10 sano, oo wuxuu bilaabaa inuu nanac siiyo 12, inuu lacag $5, $10 siiyo. By time uu cunugaaga gaaro 16, ninkan uu shaqeeyaa, waxaanu gadaaya. Waalidiin badan oo Soomaali ah problem ma ka warqabaan waxaanoo kale markaa aragtaan.
Marka waalidiinta warba uma hayaanba waxa cunugooda uu sameynaya marka.
Maya, uma hayaan, war uma hayaan waalidkii. Maxaa yeelay waxaan ku noolnahay, fiiri Cumar, annaga markaan Soomaaliya aan joognay, macnaha aan Xamar joognay, magaaladii ani adiga aan Xamar aan ka wada imaanay aan joognay, dhaqan aan ugu noolayn. Inta iyo Soomaaliya shaqo iskuma laho, laba environment oo kala duwan waay. Waalidka Toronto joogo ama Canada joogo waxay u nool yihiin waddankan ugu nool yihiin ayagoo joogo Soomaaliya. Isma raacda marka, isma qabato, because waxaa waaye waa inaan bedelno saan waddankan ugu noolnahay. Maxaa yeelay carruurteenna waa in kow annaga waxaan waddankan u imaanay dhib aan kasoo tagnay, dhibkii inaan ka gudubna aan u imaanay. The only way aan dhibka u gudbayno Waxaa waaye sida communityyaashii oo immigrantska nagu horreeyay waddankan oga baxeen, waxaa waaye carruurtooda ayay investment geliyeen, carruurtooda investment geliyeen. Carruurtoodii all of them waxay noqdeen, they became maaragtay professionals, waxay noqdeen lawyers, waxay noqdeen I mean dhakhaatiiray noqdeen, waxay noqdeen accountant, waxay noqdeen judge, professionals, all kind of profession ayay ka qayb galeen. Annaga dhibkana haysta marka waxaa waaye waxaan mashquul ku nahay either annaga inaan Soomaaliya wada joogno camal ayaan inta u nool nahay. Dhibka Soomaaliya horta ka jira Ilaahay horta ha naga qaado. Waa u duceynaya Soomaaliya aniga in Ilaahay dhibka uu qaado. Maxaa dhacay? Dhibka Soomaaliya ka jiro annaga waana saameeyey. Ilmihii waa ilownay, ilmihii dan iskama saarin, guryaha dowladdan ku cararnay. Guryaha dowladda disaster way. Aniga ahaan waxaan qabaa qofkii waalida oo guri dowlad degan haddaa ilaa ay muddo deganaanaysid, ayadoon xumaan iga ahayn, qofnana aan ku eedeyn, anaa iska bilaabayo inaan ka guurno, aan guurno meel annaka carruurteena ay ku sugan yihiin. Boliiska xaafadahay imaanayaan alaaba carruurteena dembiyo oo macnaha waddankan waxaa la slap on the wrist ayay waxay ugu jiraan. Dembiyada ay ugu jiraan waxaa ka mid ah macnaha slap on the wrist waay ayay xabsi u galeen. Cumar, cunuga once hadduu xabsi galo, mar labaad waa gelayaa, he will not be rehabilitated. Very simple. Marka annaga maxaa waaye, waa inaan fahmno systemka waddankan suu u shaqeeyaa, waa inaan fahmno. Ko waa inaan dhahno, okay, maxaa naga khaldan? Labo, waa inaan dhahno violentkan oo extremeka ah see uga hortegi karnaa? Waa inaan address garano, waa inaan isku imaano Soomaalida, waa inaan waxaan aan ka dhiidhino, waa inaan ka danqano. Ciyaar ciyaar maaha 3 bilood in 15 qof Soomaaliya ama lagu xabadeeyo ama mindi lagu geliyo ama lagu dilo oo violence to that extent. Cumar, wax aad iyo aad iyo aad u xanuun badan waaye, walaalkay.
Okay, Cabdifataax, adigoo aada u mahadsan, runtii aniga lafteyda hadda ka hor maxkamad ayaan tegey. Marka waxaan kula kulmay hooyo Soomaaliyeed. Waxay markii aan wareystay ee ii sheegtay 2 sano inay maxkamaddaas subax kasta ay imaanaysa. Sababtay u imaanaysan waxay tahay wiil ayaa ka xiranaya. Marka waxay tiri wiilkaygii booliiska waxay kusoo eedeeyeen inuu dhimarka la-yahay, haddii dadka lagu sii magaalada lagu sii daayana uu dadka dili karo ama isdhibaateyn karo. Marka waxay tiri dhakhaatiir baan ka keenay warqad ah in uusan waxba dhimar ka qabin. Cadeymo fara badan ayaa waxaan ka keenay, maaragtay, MP-ga ama xaafadda ay degan tahay qofka baarlamaanka uga tirsan. Yani wax alla wixii macluumaad ay u baahneed o dhan ay soo aruurisay. Marka waxay tiri ilaa ay haddana wax ii kala socdo ma laha oo subax kasta halkaas ayaan taaganahay. Waxaan arkay hooyooyin kaloo badan oo Soomaaliyeed ee mar walba ku shalaayay ama leh, war xabad xabad nooma dhaantee maanta haddii aan waddankeena ku celin lahayn oo awood aan ku celin aan lahaan lahayn, maaragtay, taas ayaa naloo qaatay. Marka waa dareemi karaa dhibaatooda maanta ee ka taagan mujtamaca ama jaaliyadda Soomaaliyeed gudaheeda, khaasatanna maaragtay hooyooyinka inta badan kaligood carruurta koriyo. Marka sideedana maaragtay dadkani dhibaataysan ama carruurtani dhibaataysan waa carruur Soomaaliyeed. Okay, adiga iyo dad kula mida oo ku howlan oo maaragtay in alle intay wax u tari karaan ama ka qaban karaan ama u doodi karaan way jiraan, laakiin dhibaatadii aad ayay u ballaaran tahay. Marka adigoo marka noo soo koobayo, haddii marka dhibaatadii ay saas u taagan tahay oo carruurtii inta badan xabsiyada ay ku jiraan, waalidiintan ay aad u cabanayaan, ee hooyooyinkii habeen iyo maalin ay hurdadii iyo hoyaadkii ay gabeen, marka maxaa is leedahay arrintani sidee marka ugu dhow aad is leedahay waa lagu xallin karaa?
Very simple, Cumar, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal maaragtay qaali ah oo maaragtay qiimo leh in laga jawaabana mudan. Waxaan uga jawaabaya su-aashaas, ma rabo inaan macnaha anaga Soomaali ahaan aan maaragtay aan noo compare gareeyo Yuhuudda, laakiin macnaha unity, Yuhuudda aad bay united u yihiin. Dadka waddankan joogana united way. Annaga united ma nihin, waan kala daadsannahay. Waxaa sheegaysid waa sax. Maxaan u baahannahay annaga nala quman nala gudboon inaan sameyno? Waxaan u baahannahay, Cumar, two offices inaan magaaladan ka furno. Those two offices waxa waaye justice advocacy iyo education advocacy. Labada meel oo nalagu baabi'inayo way. Labadaas meel haddaan xalino waan la tartami karnaa. Ninka booliiska ah wuxuu waddankan u joogaa oo lacag u qaataa carruurteena inuu xabsiga geliyo. Wax looba way carruurteena xabsi waxay ugu jiraan, wax khaladay ugu jiraan, innaba aan sax ahayn. Hadalka aad sheegaysid, it bothers me a lot because mar walba waxaan arka waxaa waaye hooyo dhibanaan arkaa, hooyo xataa waa dhaaftay, ayayaan arkaa, abootaan arkaa. Marmarka qaarkood abootaan waxaan ku arkaa maaragtay maxkamad ku arkaya. Macnaha wax ka xanuun badan ma jirto. Aniga waxaan eedeynayaa aabbaha aniga aan kow ka ahay, ragga Soomaaliyeed, Cumar, aniga adiga aan ku jirno oon kow ka nahay ayaan eedeynaya. Eedda koowaad annagaan ujeedinayaa ragga khaasatan. Waxaan leeyahay warnimayo dhexda aan xirano, aan iska ilowno annaga waxa dhexdeenna, our differences, aan usoo jeesano danta carruurteenna. Danta carruurteenna muhiim waay, Cumar. Waxaan ugu dagaalami karnaa waxaa waaye unity waay. Lacagteena, shilinkeena haddaan ku xisaabtano, shilinkeena annaga aan wax ku furano, uma baahnin, even uma baahnin government maaragtay funding or anything oo government laga soo qaadayo uma baahnin.
Waddankan wuxuu ka mid yahay systemkiisa waa one of the most, waxaa waaye, dangerous, waxaa waaye, system in the whole world waay. Waa trap waay. Macnaha waxaana loogu talagalay in annaga aan imaano, carruur aan ku dhalno, carruurteena custody loo qaato ee ay ka wataan, carruurteena ay carruur kale sii dhalaan, carruur oo monster ay dhalaan, aan magaca Soomaali ku abtirsan, Islaam magaciisana aan ku abtirsanin. Dhibaan na haysto, waa dhibannahay. Xabsigaa ka hadashay, xabsiga numberka noogu jiro, subxaan Allah, waxa waaye, astaqfirullah, waa scary number waay, waa number aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan waay. Nasiib daradana haystaa waxay tahay xabsiga yaa ku booqda carruurtii? Haddaa aragtid xabsiga, macnaha Government of Ontario iyo Government of Canada waxay fund garaysaa chaplainska xabsigay aadaan si carruurta ay usoo wacdiyaan. Yay aadayan marka carruurteena? They're not Christian, Christians maa carruurteena. Waxay wacdinayan marka carruurta Kristaanka ah. Okay, muslimiinta kale oo dadka kale u dhashay, ummadda kale u dhashay waa wacdiyaan, laakiin qof Soomaali ahaan ku wacdinaya ma leh. Ma eedeynayo wadaadada, laakiin I wanna put wadaadada themselves on the plate.
Laakiin waxaan ka wadaa marka aan si fiican u faahfaahino, wadaadadeena ama culimadeena Soomaaliyeed xabsiyada ma booqdaan si carruurtaasi ay u wacdiyaan, ay u waaniyaan, ay maaragtay at least xabsiga intay ku jiraan carruurtii yani loo siiyo dhaqan celin iyo maaragtay at least haddii diinta xataa wax laga bari karo, salaadii iyo wixii lamid ah. Taas ayaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa, taasaan ka wadaa, Cumar, laakiin mar raba wadaadada inaan ku talax tago. Waa la hadlay, waana iga ballan qaadeen in maaragtay ay tegayaan. Marka insha Allah waxaan ka sugayaa ayaga, laakiin waxaan rabaa runta inaan sheego meeshaan dhibka ugu weyn oo waddankan haysto raggeena Soomaalida. Macnaha markii aan wada fadhino doonadyada ama maqaayadaha, fadhi ku dirirka, waxaan ka hadlaynaa wax aan waxba ka qaban karin. Soomaaliya waa dhiban tahay, dhibka Ilaahay ha ka qaado, inaan u duceyno way. Inta dhibka nagu haysto waa muhiim. Markay annaga inta wax isku qabano, Cumar, oo dhibkeena aan xalno, I'm sure Soomaaliya saasaan ku xallin karnaa. Marka aniga waxaan qabaa raggeena Soomaalida, aniga adiga Cumar aan uga horeyno, in macnaha aan maaragtay arrinkan aan dhexda u xirno, aan wax ka qabano. Dhibkan aad u badan yahay, Ilaahayna macnaha ma nagu sii zaa'idiyo, laakiin dhibka intaan waa ka badnaanaya. Waalidiinta xataa carruurta language ay ku hadlaan xataa ma yaqaanaan, internetka markay ku chat garaynayaan ma yaqaanaan, environmentka carruurta ay ku nool yihiin ma yaqaanaan. Waxaana cad carruurteenna iyo annaga isku dhaqan ma nihin. Maxaa loo baahan yahay marka? Dhaqanka waddankan waa inaan fahmno. Ma qaadanayna, qasab maaha inaan qaadano, laakiin waa inaan fahmno so that carruurteena si aan ugu badbaadino.
Okay, Cabdifataax, adigoo aada u mahadsan. Marka sida aan ognahay, waddankan jaaliyad kasta oo timid markii ay degaan waxaa soo baxo dad hogaamiyaal ah oo dowladda inta xafiisyo furto dowladda u geysta maaragtay codsiyo ee leh: "Jaaliyad hebel ayaan ka dhashay, waxaan rabaa waxaas iyo waxaas iyo waxaas waxaas oo jaaliyadda loogu danaynaya inaan u qabto, marka in xafiiskii qarashkiisa la iga bixiyo, shaqaalihii qarashkooda la iga bixiyo." Annaga Soomaali haddaan nahay, xafiisyo aad u fara badan ayaan leenahay oo aan lasoo koobi karin, laakiin sida aan hadda ognahay shan ilaa lix xafiis ayaa ugu waaweyn oo dakli fara badan oo soo galaa. Waxyaabaha ay qortaanna, sida hadda ka hor aan arkay, waxaa ka mid ah in ay maaragtay carruurtii dhaqan celin u sameeyaan. Waxaa ka mid a dadka maaragtay dhimirka la inay wax u qabtaan. Waxaa ka mid a maaragtay hooyooyinka aan luqadda waddankani looga hadlo ay ku adag tahay in ay maaragtay baraan, ama Englishka loo yaqaan ESL-ka. Yacni mucaamilaad fara badan ay qortaan. Marka ilaa ay hadda yacni hay-adahaasi ama jaaliyadahaasi xafiisyada u furan yihiin communityyaashaasi wax la taaban karo carruurtaan ma u qabtaan marka?
Cumar, aniga horta shaqada hadda aan qabto ama aan ka hadlo ama aan ka hadlooyo sideedaba waxaa waaye waa fi sabiilillah. Aniga I'm just an activist. Marka way jiraan jaaliyado badan oo Soomaaliya jiro. It's unfortunate macnaha in ayaga ay midoobin. Aniga ahaan, shaksi ahaan, ma rabo inaan far ku taago, cause waxaan maaragtay friend of mine waxay baray philosophiga ah, markaa hal far aad taagtid, saddex fara kugu soo jeedo. Markaa qof blame garanaysa aad dhahdeed "you, you", markaa dhahdeed saddexdan far aday ku face garanaysaa, saddexdan eedda aday kugu soo jeedinaysaa. Waxaan qabaa aniga jaaliyadaha Soomaalida dhibka waa ka warqabaan, maka maaragtay I don't think inaysan ogeyn, waa ka warqabaan, si fiican ay uga warqabaan. Waxaan jeclahay aniga shaksi ahaan, Cabdifatax ahaan, Cumaro, in macnaha ay midoobaan, under one umbrella ay noqdaan, si waxaan loogu soo jeesto. Laakiin waxaan qabaa aniga wax inaan la burburin, laakiin wax la saxo. Ayaga waxay ku khaldan yihiin inaan saxno, waxay ku saxsan yihiin inaan ku borin ayaan qabaa. Waxaan qabaa marka annagii Soomaali ahaan inaan dhihin, "Okay, jaaliyadaa furan, maaragtay jaaliyadaas carruurteeda ka mas-uula." No, carruurta waxaa ka mas-uula anaga ka mas-uula. Carruurtaada adaa ka mas-uula, Cumar, carruurteeda anaa ka mas-uula. Dan ka bacdi markaas aniga adigii collectively waxaan kaloo mas-uul ka sii nahay carruurta kale oo hooyo la-aanta ama aaba la-aanta waddankan jooga. Maxaa yeele carruur Soomaaliyeed waay, mas-uuliyadda annaga naga saaran tahay. Marka aniga waxaan qabaa Khaladaad badan waa jiraa, yes, I will be hypocrite daan sheegin. Macnaha khaladaad badan ay sameeyeen over the years waa jiraa, laakiin waxaan qabaa waa is saxeen and insha Allah ayagana waan is aragnaa, waan wada hadalnay. Waxaan rajaynayaa in maaragtay waddada fiican maaragtay ay soo raacaan. Dad badan oo wax qabtana waa u badan yihiin, dad badan oo indheergaradna waa ka buuxaan. Insha Allah khaladaadka waa yaryarna inay saxaan insha Allah, annagana aan saxno, aan u sheegno. Laakiin we need annaga Soomaali ahaan maanta dhaawaca iyo dhibkana gaaran ognahay. There is no need for maaragtay 10 iyo 5 iyo 20 iyo boqolaal iyo ma loo baahna, hal xabaan u baahnahay. One Somali maaragtay organization markaan leenahay, annaga dhanba ukunteena aan one basket ku shubno, macnaha waddankan awooddeena waa la arkaya. Police baa markaas aan ugu soo dedegi karin, carruurteena jeelka oo lagala daalay aan la gelin karin, security xunaan carruurteena maaragtay aan qabsan karin, dhibkan oona soo gaaray ama school principal, carruurteena simple schoolka waa laga soo eriyaa. Carruurteena wiilasha markaan kaaga sheekeeyo Cumar, khaasatan wiilasha sidoodaba macnaha hadda ay bilaabeenba inay ka graduate gareeyaan high school, let alone maaragtay university. Waxaas haddaa aadid jaamacadaha ama York ama UofT ama Ryerson, haddaa aadid, numberka ugu badan, Cumar, oo macnaha ku jiro carruurteena marka laga hadlo gabdhaheenna way. Xabsi waxaa ku jiro weli ma maqlin gabar Soomaaliya xiran. Yes, maybe one or two inay jiraan, laakiin gabdhaha maaha. Marka waxaa cad clearly dhibka inuu saaran yahay wiilasha. Wiilashii marka hadday ay dhibka ku jiraan ee iskuulkeena kasoo graduate garayneen, maaragtay xabsina macnaha uu sugaayo, dhibka muxuu yahay marka? Dhibka wuxuu yahay marka waa cad yahay. Aniga ma rabo inaan eedeeyo wiilasha, carruurtaas yarar inaan eedeeyo ma rabi, laakiin aniga waxaan rabaa eedda inaan aniga is eedeeyo. Aniga markaan leeyahay waxaan ka wada waxaa waaye nimanka Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, annaga waay. Annaga carruurtaan meeshaan ku dhalnay, annagaa keennay, annagaa waxaan loo baahan yahay inaan dhexda xirno khaladkaas, inaan saxno sida kuwa yarna aan badbaadin lahayn.
Okay, aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Tan ugu dambaysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, maanta barnaamijkani sida aan rajaynayno dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha ama dalkii hooyo ayaa fiirsan doona. Marka waayo aragnimadaada iyo kartidaada iyo maaragtay adoo isticmaalaya, maxaa tala ah oo aad usoo jeedinaysaa waalidiinta maanta ku dhegaysanayo? Yacni meel kasta dhibka waa ka jiraa, yacni London oo ka jiraa, maaragtay Yurub inteeda kale oo ka jiraa, Maraykan oo ka jiraa, meel kasta oo ka jiraa. Marka maanta carruurteenna runtii dhibka halkan ka jiro iyo mid lamid ah meel kasta ka jiro. Marka maxaa tala ah oo aad ku biirinaysaa waalidiintaas in ay maaragtay ay at least intay wax ku qaban karaan ay ku qabtaan?
Waa mahadsanta, Cumar. First of all, waxaan rabaa anoo Allah subxaana wa tacaala u noqonayo, waxaan soo jeedinayaa marka ugu horeyso in Soomaali, waddankeena Soomaaliya ayaan ugu hormarsiinayaa dhibka ka taagan. Ilaahay casa wajalla ah uu ka dulqaado dhibkaas, maaragtay qof Soomaali ah uusan si xaq darro ah aan lagu dilin, si xaq darro aan loogu xadgudbin, si xaq darro aan dhib loo geysan, say ahaataba ha ahaato, ama xaq ama xaq darro labadaba. Aniga waxaan kasoo horjeedaa dhimashada ama dhaawaca qof Soomaali ama dhiigga qof Soomaali oo daadanaya. Waan kasoo horjeedaa adduunka meel walba uu joogo, Yurub ha joogo, North America ha joogo, Australia ha joogo, Asia ha joogo, Africa inteeda kale ha joogo, South Africa khaasatan Soomaalida aada loogu baaba'shay. Waan kasoo horjeedaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala aan uga baryahay inuu dhibkaas Ilaahay naga qaado Soomaali haddaan nahay dhammaanteennaba. North America waxaan rabaa inaan soo jeedo, khaasatan here in Toronto, Canada, here in Toronto, Canada o dhan, khaasatan magaalada Toronto. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo waalidiinta. Waxaan farayaa anigoo idin baryaayo oo idin leh bilisxaanak min fadlak, carruurteenna waa dhiban yihiin. Waalid walbaba please bal muraayadda isku fiiri. Aabbo walba oo Soomaaliya ka gubo, ka xanuunso xanuunka carruurta Soomaalida gaarayo. Cunugaadu ku dhici karaa. Hadduu cunugaaga maanta u dhiban yahay, xanuunkaas la qaybso. Cunug Soomaaliyeed inuu xabsi galo North America looguma dhan, loogumana keenin. Waxaa loo keenay North America cunuga Soomaaliya inuu ku aflaxo, so that inuu waddankiisa u dhiso, waddankiisa inuu wax taro. Marka please and please and please, waxaan idinka baryayaa Soomaali, khaasatan Toronto iyo meel walbaad joogtaan, carruurta Soomaaliyeed u naxa, carruurtiina u naxa. Carruurtiina markaa u naxdaan ood ka fakirtaan, carruurta Soomaaliyeed o dhan oo u naxaysaan. Soomaali haddaan nahayne, aan gacmaha isqabsanno, dhibka carruurteena saameynaya aan meel uga soo wada jeesano. Shilinkeena haddaan isku darsanno, wax walbaan furan karnaa, horumar walbaan gaari karnaa. Wabillahi tawfiiq.
Marka fariintaada hadda waxay ku socotaa aabbayaasha oo hooyooyinka waa ogna 24-ka saac ayagaa carruurta u taagan, ayagaa maaragtay iskuullada geeyo, ayagaa kasoo qaado, ayagaa u kariyo, ayagaa u nadiifiyo. Marka faanta fariinta ugu weyn, yani ama dadaalka ugu weyn dadka laga rabo In ay u istaagaan waa aabbayaasha oo aad leedahay in carruurtii maanta yani dhib ka haysta wax weyn ay ka qaban karaan waa ayaga.
Ha Cumar, aabbaha waxaa umalaysaa xoogaa little bit harsh inaan ku ahay ama aan maaragtay aan aabbaha mar walbaba aan garaacayo ama wax ku tuuraayo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego aniga, Cumar, hadda yarkii Allah naxariistee Cabdikariim, jambi ayay fadhiyeen ama jardiinay fadhiyeen. Aniga waxaan xasuustaa Ceelindi markaan ku koraayay, howlahan ka imaaday Ceelindi, ay kutubey derbigaan fadhin jiray anoo cunug yariis ah. Marka derbiga waa iisoo bixi jirtay, waxay dhihi jirtay, "Derbiga waa daala, kac bax jiif taga." Marka ay kutubey, ani markaas 7 sano, 6 sano, 8 sano camalan jiray. Ay kutubey marka hooya ii ahayd, macnaha deriskao dhan hooya ii wada ahaayeen. Marka hooyo Soomaaliyeed waxaan ogahay xanuunka ay ka qabta carruurta ubadka Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed waa laf dhabarta macnaha ummadda Soomaaliyed oo dhan waay. Hooyo Soomaaliyeed ixtiraam inaan u qaada ma ahaane, wax yar oo xumaan ama khalad aan ku sheegi kara male. Waxa iskoolka carruurta geynayo hooyo waay, waxa dhale hooyo waay, waxa lacagta oo Soomaaliya dadka dhiban u dirayo hooyo waay. Hooyada Soomaaliyeed waa boqoradda adduunka. Wax aan u qabo ma jirto ani ahaan, shaksi ahaan, Cabdifataax ahaan. Ani waxaan qabaa anaa kow ka ah ragga Soomaalida, dhibka Soomaalida ka jiro, Soomaaliya ka jiro, dhibka adduunka nagu hayo, meel walbaba ninka Soomaaliyeeda keenay. Marka hadda Cumar, waxaan rabaa inaan address gareeyo arrintan aabbaha aan u haysto. Aabbaha anaa kow ka ah, aabbaan ahay. Marka waxaan leeyahay aabbaha Soomaaliyeed, qof kale yaanan eedin, ummad kale yaan qabsanin, annaga carruurteena aan u dadaalno. Aabbaha saas ayaan ka wadaa, maana xumaan aan aabba u qabo male. Waan ogahay aabbayaal fiican oo maasha Allah inay buuxaan, ay jireen, haddana ay jiraan, laakiin waxaan ka wadaa kuweena fiican iyo kuweena khaldanba labadaba khaladkan waa jira, khaladkan waa dhacooya. Aan ka faa'iidaysano, aan carruurteenna u kacno. Aabbaha taan ugu macnaha aan u dhibaayo taas waaye, taan maanta dhan ugu soo celcelinayo taas waaye. Aabbaha waan ogahay kama dhaco hooyada, laakiin hooyada ma gaaro. Maasha Allah, jazaakum Allah.
Cabdifatax, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Barnaamijkii carruurta maanta halkaas ayuu noogu dhammaaday. Haddii Alle idmo, aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaan ayagana mar kale ka wareysan doonaa oo macluumaad u leh maaragtay carruurta la dhaqankooda iyo dhibaatooyinka waddankana ka jiro. Marka daawadayaal, barnaamijkeena kan ku xiga inta aan hawada ku kulmi doono, waa anigoo idin leh Cumar Maxamed Faarax iyo webmasterkeena ama farsamo yaqaankeena Aadan Salaad Cawaale. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin.